Magacayga ku isticmaalay Facebooka ee sawirada gabar fanaanada soo dhigayay Asma Safar, gabar walaashay gabadhaasi ee weliba ka dhigayay gabadhaydana inaan kala tagnay. Waxaan leenahay caadiska dhigadeero.
Carariyey oo laleeyahay Guuleed baa Farxiyo guursaday. Farxiyo waa gabadh marwaa ah, ninaanu saaxiibnay qabo, waa gabadh walaashaya, ninaan walaalanahay qabo. Waa ceeb dadka bini'aadanka ah.
Walaashay Miss World dhibaatada ku dhacda aada ugu xumahay, xariga loo geystay, waayo gabar maskiin waaye, gabarna qalad ma lahan, waa laga yaabaa inay waxyaa
Maxaa u xiree Miss World? Facaa miyaa macnaha? Facaa miyaa? Way kaa yar tahay, like 20 years old ay jirta. Please iska dhaaf gabartaas, iska soo naq mininka tukan iinu indirnta adi fiir Miss World caqligaantas aadi ha saqajaan intii tahay. Maxaa ku gees midhintada? Maxaa koo lagu soo waa lagu soo celi, waa laga celi. Maxaa meeshgay nin maa jeclaata? Noo sheeg, wax la noo sheeg. Ninka kuusoo qaadana Muqdisho kuu keenana waa ma hadda Muuse Bixi waxaa naaqsan yahay shalay Faransiiska dhacyaa lay Facebook ku arkaani.
Day maxaa Hargeysa kusoo doonay? Mar horaa lagaa xiray, lagaa celshadan xaa kasoo doontay? Walaa adaa gardareys, adaa gardareys mago.
Haddana tahriiba iiga sii dhigtay.
Haddana dhula ii martay qaraaxo, waxay meel weyn loo
Baa haddana waxaa naloo sameeyey social media kaba sii dahabsan. Kii aan hello iyo labadii aan hello waa jarjaraynaa de, waa dhigdhigaynaa. Farxiyo Fiska iyo Mubaarak Octoobar oo dadkii social mediaha wadwaday u soo jawaabay iyo Guuleed inankii yaraa ee isaguna walaashii Farxiyo muuqaalka la duubaya Jigjigaan u soconnaa lahaa oo soo hadlay isagoo oo weliba ka qaracansan waxaa lagu sameeyey. Mrs Wall tahriib bay waxay ku gashay Hargeysa, dhakab waa la qabtay baa la yidhi. Waryaa Ilaahay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay. Allah kaamil bro, aad iyo aad ba umahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergalaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Intaa kadib Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugi miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa yahay innaga oo ma garanaysayay aynu ku talax tegayn baynu wax yar ka taataaban doonaa barnaamijta cusub. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Like saara channelka, subscribe inoo saara, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahayna soo tukada, waxba yaana idin mashquulin, warkiiba iga batay. Waa yahay, bal waxaynu ku bilaabaynaa marka koowaad Farxiyo Fiska iyo Mubaarak October haynoo dambeeyeen. Bal halkan waxay la fiiriya.
Asalaamu calaykum, waa islaan asxaabta Miswoole. Abaayo, in lagu xiro adaa isku keentay Hargeysa inaan nooga dhigtid Liibi meel la aadayo camal oo
La tahriibaya camal.
Maxaa?
Walaala, Hargeysadaas waxa martaas joo xamaraba kaa Jigjiga baa joogtaa sabaa.
Barka bacdi la keena kula.
Mar hore lagaa xiray, lagaa celshadan xaa kasoo doontay? Walaa adaa gardareys, adaa gardareys mago.
Haddana tahriiba iiga sii dhigtay.
Haddana dhula ii martay qaraaxo, waxay meel weyn loo tagaa nooga dhigtay. Markaasaa ka xaabo gabadha noo kirayada bad qabta xamar laga soo
Barka bacdi.
Meel lagaa soo celiya inta qabataa duurduur usoo martaa, soo gasha, waxaa dhahay xaflada ku dhiganaa, haddana inaa lagu soo qabtaa qoorta.
Walaa xamarka inay soo fadhisanaa, inay xulfada dhiganaa, waa kalkacsanaa. Hadda daarka waxaa laga qabaa bas waa la xirbo magoo Ilaahay soo aruuri, ma fahantay?
Mrs Wole abaayo macaanay, dambe Hargeysa u laaban, iska nabadgala. Hargeysa waxa kugu arkeenay qabaan ma ogi, laakiin in lagu qabto, in lagu qabto lagu xiray maxaa xabsi hadda lagu soo tarxiilaya Sacuudi miya?
Sacuudi miya? Waa tigoosaa bas walaala soo laabo gabadhana ayaa la qabtaa soo celiyo.
Qabta noo keena bal gabadheena.
Gabdhaha yararka ahi waa la yaaban yihiin Mrs Wall sonkorta uga daadsan Hargeysa bay la yaaban yihiin. Waa ka hadli doonaaye wiilo.
Asalaamu calaykum, waan Salaamay dhammaan asxaabta maanta qosol qosol iyo meeshaan soo fadhiisanin reer TikTok.
Waalaikum salaam.
Waan salaamay maanta dhanaa ooynaa indhihii oo ujeedin soo ma ahan. Walaashay Miss World dhibaatada ku dhacda aada ugu xumahay, xariga loo geystay, waayo gabar maskiin waaye, gabarna qalad ma lahan, waa laga yaabaa inay waxyaaba iska dhadhahda, laakiin waxaas wax oo inaa loo xir ma ahan. Reer Somaliland dad gobaate waan jecelnahay, gabadheena noo soo daaya please and please. Xitaa haddaa rabtiin waxaa ku bedeshiin baabijiya ku bedel, haddaa rabtiin isagaa dhaanaa ana hal igu bedel. Miss World maskiin waayo uu dhahay.
Waan baryaa asxaabta, Muuse Biixi waa ku baryaa adeero, gabartaas miskiinka noo soo daay.
Mooga, mooga.
Waa jeclaa, walaashii waaye.
Mooga, mooga ninkaan.
Ninkana mudaaharaada banaanbaxa magoo gabarteena noo soo daaya. Mar dambe xataa mana imaanaysa hadaa rabtiin. Waan baryaa gabadha.
Bimacnaa gabdhihii baa ku jaakaysanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, horta Miss World in la xiray bay u badan tahay, sababtoo ah social media oo dhan waxaa la leeyahay waa la xiray. Waxaase la yaab leh intii aylaboorka laga ceshay inay tahriib ku gashay Hargeysa. Yaab, qof kasta oo Soomaaliya su-aasha uu isweydiinayo baa waxay tahay in ay, waxaan maqli jiray Yurub baa tahriib lagu galay iyo Maraykan baa tahriib lagu galay iyo Sacuudigaa tahriib lagu galay iyo xataa Imaaraad baa tahriib lagu galay, ma maqasheen? Laakiin Mrs Wall score bay jebisay, Hargeysay tahriib ku gashay. Ilaahu adaa weyn. Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed, waa la tegi karaa, wax weyn maaha. Qofka tagaana eed kuma laha, laakiin haddiiba lagaa ceshay walaaley, inaa isku luguysid mar labaad maba ahaynba. Ninka aad isjeceshihiin haddii uu ninaad jeceshahay meesha kaa jiro, xataa war Wajaale iigu imow, qaybta xagga DDS qaybtaa iigu imow baa xataa maaragtay munaasib kuu ahayd, oo meelaan cidna kugu haysan Jigjiga iyo ku baashaashid, ma garanaysaa, dhulka barwaaqada Ilaahay u sameeyey inaa isaga baashaashid baa kuu sharaf badnayd. Ma fahmaysa? Inta lagu leeyahay waa la xiray, waa la qabtay, xaflad waa la kala kiciyo, waxaasoo dhan maxaa ku gelinaya? Kadeed dhan adiga haisgelin, haisgelin. Gabar caanaa tahay oo milyan iyo abaf haysata, inaad saa isu sharaf dishid adaa isu keenay. Hadda gabdhahan waxay ku leeyihiin baan ka wadaa, sharaf darrada adaa isu geystay, adaa sharaf darrada isu geystay. Inaad dhulka isla dhacdid ma ahayn. Caqligaagu waxaan u malaynayaa, ma garanayo, ma garanayo. Miss Wall walaashay, inaan kugu sii tigaala ma doonaya, laakiin sharaf maaha, sharaf maaha, adiga sharaftaada ma aha. Dan kasta aa ka leedahay Wajaala qaybtaasaa imaan kartaa. Haye, haddiiba lagaa celiyey, dadku waa tagaan, waa la tagaa Hargeysa, qofkii u baahan wuu tagaa, waa kuwii loo diido kuma noqdaan. Ma maqashay qof baa inta tegey laga soo ceshay oo ku noqday? Maya. Maxaa adiga ku waalay? Adiga maxaa ku waalay? Waa hadday tani jirto baynu ka hadlaynaa, haddii aysan jirinna war xumo lagu waa. Intaa haddaynu uga gudubno meeshan, waxaynu ka waxaa hadlay Mubaarak Octoobar iyo Farxiya Fiska ayaa afka furtay maalmahan oo dhan. Wuxuu ka hadlay laba mowduuc bay weliba ka hadleen. Mowduuciis maxay ahayd? Gabadhii Asma Saban fanaanada ahayd oo walaashiis ahayd. Halkan waxaan ka sheegay war dadkaas dad walaala ah weeye baan halkan ka sheegay. Weliba waxaan sheegay inaan waraysi la yeelan doono haddii Ilaahay, laakiin taa beddelkeedu waa kuwan iyagii baa soo jawaabay markii mowduuc kalena laga keenay oo ah waa furay. Waxaa lagu soo qabtay nin dhallinyaro ah oo aan isagan idin tusi doono oo Guuleed la yiraahdo, aada u xanaaqsan, marka bal murugaysan. Bal marka hore ila daawado.
Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan idin salaamay Samaani Maxamed. Xogaa maalmahan samxad bay dib soo celiyeen dadkii iska social mediahee dhibku hungurigu ka galay.
Aad iyo aad walaa.
Walaa iyaga laftooduna dad xun maayo, hungurigun baa ka galay.
Way.
Waxaan khaasatan aad waa taagayaa inankan magacayga ku isticmaala Facebooka ee sawirada gabar fanaanada soo dhigayay, Asma Safar, gabar walaashay gabadhaasi ee weliba ka dhigayay gabadhaydana inaan kala tagnay. Waxaan leenahay caadiska dhigadeero, waxaan hungurigii kula fogaan, aad baan ku salaaminaa.
Salaan sare Soomaaliya, aad idin salaama. Inta wanaagga jecel oo samaha ka talinaysa waa salaama. Marka caadaa la iska dhigo.
Waad mahadsantihiin.
Salaan sare.
Iyagu shidaba ma hayso dadkan dada dhiba haysaba ma ahan. Waxaan social mediaha iyo hadalladan iyo qarqarkan iyo waa kala daday dhibkaasi u taalba maaha. Iyaga dhibkaasi ma maayo. Tartiib Soomaaliya caadi iska dhigay taagayin, caadi iska dhiga. Bimacnaa laba jeer camal bay hadleen hadda intii baraha bulshada lagu waday. Labada jeerna waxay ka hadleen oo aad ula hadlayaan, marna qof Farxiya Fiska magaceeda ku qaraabanaya, laba jeerna waxay la hadleen baan umalaynaya qofkan Mubaarak Octoobar ku qaraabanaya. Ciwaankiisa waa ciwaan uusan lahayn oo been ah, been abuura. Marka kuwaasayba la hadlayaanba.
Soomaali Maxamedey bay leeyihin. Niyow, dadku maxay u dhahaan Soomaali Maxamed? Anigu waa fahmi waaye. Ma Soomaali ummaddii Nebi Maxamed? Soomaali ummaddii Nebi Maxamed way wada tahay, laakiin ma saasaa laga wadaa? Waa u malaynaya Soomaali mise odayga Soomaali baa Soomaali Maxamed ahaa. Labada arrimood ma aqaan. Waa kan Guuleed.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan salaameeyaa.
Salaamullah.
Waxaan arkay video social media, TikTok iyo Facebook carcararayay oo la leeyahay Guuleed baa Farxiyo guursaday. Farxiyo waa gabadh marwaa ah, ninaanu saaxiibnay qabo, waa gabadh walaashaya, ninaan walaalanahay qabo. Waa ceeb dadka bini'aadanka ah in la aflagaadeeyo, marba qof lagu nabo. Walaahi aad baan uga xumaaday, sidaasaan kaliibkan usoo duubay. Wax fiican maaha, waa gabadh marwo oo la qabo oo xaasa. Waxa fiican in dadka bini'aadanka ah ay wax hubsadaan oo wax eegaan. Dad walaalaa ay isku nabaan, labadii qof ee sawir wadagalaba ay dhahaan way isqabaan, waa wax fiican maaha. Aad baan walaahi uga xumaaday kaliibkaas. Fadxiina waa gabadh marwo oo guri iyo reerle, maasha Allah, Ilaahay isku barakay.
Wallaahi ninkan dhallinyarada ahay calooshu ka hadlayaa moogta. Waxaan arkaya dad caana oo inta soo qaateen waxay leeyihiin madurba heedha madurba. Runtii dadka caanka ah dhibaatada haysata waxaa ka mid a dadkii inay sawir la galaanna macquul maaha inay diidaan oo sawirkii waa la gelayaan. Gabadhii fanaanada ama wiilkii fanaana oo dad walaalihiisa oo ama maaragtay dad taageerayaashiisa ama dad ay asxaab yihiin sawir nala gal kama diidi karo. Hadhowna effect waxa uga imaanaysa, dhibaata uga imaanaysa. Oo waa kan hadda Guuleed aad buu u murugaysan yahay runtii. Wiilkaa qiiro iyo murugo iyo macnaha wuxuusan malaysan karin, waxaan caqligiisa kusoo dhici karin, wuxuusan suuraysanayn baa qoorta loo geliyay. Aad buu uga xun yahay marka, aad buu uga xun yahay. Ummadda Soomaaliyeed iyagoo dad dhib badana oo aada u dhib badan intooda badan baa haddana waxaa naloo sameeyey social media kaba sii dahabsan. Kii aan hello iyo labadii aan hello waa jarjaraynaa de, waa dhigdhigaynaa, laakiin social media waa la wada joogaaye in sharaf iyo wanaag lagu joogo oo bahashu ay qurux badnaato bay fiican tahay. Inta xun iyo sharaf xumadana layska daayo oo runtii laysaga tago waxyaabaha sharaf xumada ah. Sidaa daraaddeed Guuleed waxaan leenahay saaxiib raalli ahow, dhalinyaro uun social mediaha kala kacsanaysa baa kugu qaldantay, adiga iyo Farxiyaba labadiinaba qaladkaas waa qalad maaragtay runtii laydinka galay, iyo dee ninkay marwadiisa tahay oo saddexdii naas iyo ummadda muslimiinta ah Soomaaliyeed. Sababtoo ah mid baan dhici karin, gabar la qabo oo aada og tahay in la qabo, haddiiba xataa ninka ay kala tagaan ilaa ay ciddad baxayso ma dhihi kartid hebel baa guursaday, lama oran karo, waa dembi, waa qalad. Macnaha waxay noqonaysaa diintii oo meelka dhac lagu sameeyey, taa laftigeedu waa meelka dhac baa lagu sameeyey. Mrs Wall walaashay, waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamaan kugu ogahay. Ilaahay markuu kaa dhigay bini aadan, walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay baa yidhi waa karaamaynay. Karaamadaada iyo sharafkaaga ha isaga ciyaarin. Qof walba oo og meel ay dhibaata uga imaanaysa inuu aada maaha. Haddaad og tahay adiga inay dhibaato meeshaas kaaga imanayso, inaa aadidba maaha. Adiga marka walaal waaba lagaa ceshay, ayboorkaa lagaa ceshay, waxa lagu yidhi geli maysid. Gabadhii loo diidi jiray hadda ka hor maxay ahayd? Ma Nasteexa Indhay ahayd? Haa, Nasteexa Indhay ahayd oo show ku qabsan lahayd oo laga ceshay. Waa loo diiday, waxaa la yidhi ma imaan kartid bay ahayd. Dib ma u aragtay? Ma aaday? Dad badan baa jira oo la yidhaahdo ma geli kartid Hargeysa loo diido, dadkaasoo aadaya ma aragtay? Waxaan u malaynayaa adigay damiir xumo kugu tahay. Dadka shacabka ah oo ku nool meesha waxba ma xiraan. Waxa wax xira waa dowladda. Dowladduna waxay xirtaa wixii ay iyadu ka dhex aragto danaheeda.
Inay ka hor imaanayso iyo barnaamij noocaas iyagu waxay og yihiin bay dadka ku qabsadaan. Marka khayr baan kuu rajeynaya, xabsiga in Ilaahay kaa soo saaraan kuu rajeynaya. Sida la sheegaya haddii ay run tahay, aa xiran tahay, haddii ay run tahay, dad badan baa sheegaya oo akidaya. Gabdha walaalaha iyo dad badan oo walaalaha ay kula hadli doonana waad arki doontaa. Guuleedna waxaan leeyahay, saaxiib, social mediahan joognaa, dhallinyarada badan baa joogta, Soomaalidu waa dad dhib badan, dhibkaa isaga dulqaado, isaga dulqaado. Waa kugu soo dhacday. Mubaarak iyo Farxiyo iyagu waxa horta Farxiyo waa horay sheegtay, waxay tiri qofkii Soomaaliya oo aniga dembi iga gala weligii cafin maayo. Midbaa ninbaa qabri nin dhalinyaro ah oo aan aada u jeclahay baa hadda ka hor wuxuu igu yidhi, qabuur baanu dul istaagnay, oday baa dhintay, Allah u naxariisto, waa u ducaynayna. Marka qabuuraha marka cafaliya masaamax, cafaliya masaamaxa, war halaysa saamaxo baa la dhahaa. Waa marka dadku ugu qalbiga jilicsan yihiin, hebel oo ay garanayaan ama waalid ah ama cid kale abaa la aasay oo ay garanayaan de, ama deris ama qaraaba ah ama qofuunu garanayaa meeshii lugaad. Marka waa marka loogu qalbi jilicsan yahay. Caf aliya masaamax baa la yidhahdaa, ma ogta? Maxamuud baa la yidhahdaa. Maxamuud markii laysa saamaxayo halkaa u dhaqaaqay, keligiisa halkaa aaday. Marka waxaan ku iri, wareedhe, markii maxaa u tagtay? Markaasuu yidhi, adigu ma qalbigaa laadahay buu yidhi. Anigu maalin walba waa dembaabaa buu yidhi. Dembiga aniga aan gelayo aniga hadhow buu yidhi. Teeda kale wuxuu si gaara u diidanaa nin oday ah oo meesha joogay oo adeerna uu ahaa, qalad weynna ka galay uu ka tirsanayay. Wuxuu yidhi, cafiskaas inaan halkaa jaaniskaas aan ku cafiyo baan diidayay buu yidhi. Kaa kow. Tan kale, adigu ma dhoygaa leedahay buu yidhi, niyo furada miyaa leedahay qofkan dadkan buu yidhi, haddii aan anigu wixiiba cafiyo anigii waa lay haystaa buu yidhi, imisaan dembi galaa, dembigayga dhan waa lay haystaa. Haatan Farxiya Fiska iyadoo waxay leedahay baan arkay, inta qof wax iga sheega anigu saamixi maayo, weligay ma saamaxayo, ma saamaxayo, mana saamixi doono. Marka waxaan oran lahaa dadka sida xun wax uga sheega dadka waa laga hadlaa, waa laga hadlaa, laakiin xumaantu wax wanaagsan maaha. In qofka aad si xun uga hadashid wax fiican maaha. Mar walba hadal dhinaca wanaagga ka raac. Dad qaldan haddaa aragtid u nasteexee, u nasteexee. Marka taasaa wanaaggu ku jira oo mar walba wanaag kuugu jira. Sidaa darteed saaxiib, waxaan ku leeyahay raalli ahow Guuleed. Inta social mediaha guddoomiyihii maxkamadda saraa kula hadlaya anaa kaa raaligeliyey. Dhallinyarada kugu qaldantay oo dhan anaa kaa raaligeliyey, adigiyo walaashay Farxiya Fiskaba anaa idinka raaligeliyey. Aad baad uga murugeysan tahay arrintaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed in sha Allah biidn illaahi albaari.